Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaasheena Muna. Like, share iyo subscribe hanaga hilmaamina. Insha Allah maanta routinekeyga ayaan idinla wadaagayaa iyo howlaha aan qabanayo. Alxamdu ashukru, qur-aan yar ayaan ku bilaabay in aan akhriyo. Maanta jimco ayay ii tahay, dharna waan dhaqayay. Maadaama marka dhar aan dhaqayay, qada yar oo iska fudo, iska easy ah ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Malaayga ayaan soo shiilayaa, waana jijibinayaa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo sidii hilib shiishiidkii camal ayaan rabaa inaan ka dhigo. Aad ayaan u yaryareynayaa. Ceesh ayaa lagu cuni doonaa, waan idin tusi doonaa step walbo. Xawaajigani oo tacoska loogu talagalay ayaan isticmaalayaa. Xawaajigani maasha Allah caraf fiican ayuu u yeelayaa, laakiin dhadhankii maaragta dhankii cusbadoo kale way ila yartahay. Sidaas darteeda waxaan ku daraa xawaajiga loo yaqaano citron pepper oo aday liin iyo filfil oo isku soo shiiday ayaan wax yar ku darsan doonaa, si yacni dhadhanka looga dareemo. Waa kana dhaladaas yar ayay ugu jirtaa sidaad ujeediin. Maasha Allah dhadhanaan fiican ayay u yeeleysaa, maadaama xawaajigani ii sheeg caraf maahine dhadhan dhan ilama lahan aniga. Markaad waa kana sidaan ayuu kusoo baxay malaayga markaan soo shiilay. Halkaan qudaar ayaan soo diyaarsaday. Qudaartaa jecesha ayaad ku cuni kartaa: barbarooni gaduud, karooto, may karooto aan dhinac, khajaar, digir, waxyar tufaax iyo saladka kaabashka ayaan soo diyaarsaday. Waa kana ceeshkani ayaa lagu cunayaa, waa ceeshka madow. Waa cunto yar oo iska fudud, waqti badanna ma qaadanayso. Iisheeg waana iska easy, cashaad ka dhigan kartaa, waxaad ka dhigan kartaa qado. Marka jikada maanta ma rabin waqti badan inay iga qaadato. Galabtan adeeg ayaa isugayo, adeeg ayaa rabaa inaan aado, dharna waan dhaqaayay. Sidaas darteed waxaa waaye jikada maanta maasha Allah waqti badan in ay iga qaadato ma aanan rabin. Marka ceeshka sidaa rabta ayaad ku cuni kartaa, laakiin aniga sidaan ayaan sameeyaa. Malaygii waxyar oo horta sooskii, kadib dhowr qaanto malaygii, kadib waxaa waaye qudaartii ayaan soo diyaarsaday ayaan dusha ku cunay, ayaa yacni dusha lagu darayaa. Kadib basbaas yar ayaan jeclahay aniga. Sooskoo kale basbaas kuma daro caruurta maadaama ay cunayiin, laakiin basbaaska anigaa soo jarjaray, dusha ayaan ka saari doonaa insha Allah. Marka waa kana, waxaan rajeynayaa inaad ka cesheen. Digaag ayaad ku sameysan kartaa, hilib shiishiid ku sameysan kartaa, waxaad ku sameysan kartaa malaay. Kolley wixii guriga kuu yaalo, everything will work, wuu kuu shaqeyn doonaa. Marka kadibna saan ayaan isku soo duuduubayaa, dhexda ayaa hadhow ka kala jari doonaa. Asxaabta channelka ku cusubna aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad channelkani wax badan aad ka barataan biidnillaahi alkariim. Mar walba muuqaal aan soo dhiganay waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo share iyo comment iyo subscribe aadan igala baqiilin. Haddii xitaa comment dheer aadan qori karin, bombalo ama love waa iska soo diri kartaa. Anigan waxaa waaye abaal ayaan kaaga haynayaa biidnillaahi alkariim. Waadna mahadsantihiin. Haddana waa kanaa cuntadiisan ayay kusoo baxday, waan soo qadeynayaa. Alxamdulilaah, waan soo qadeeyey, dharkii aan soo dhameeyey. Haddana waa galab, adeegii aan soo gaday. Ii sheeg, hadda adeegi ayaan ka kala tootoosanayaa. Dukaanka intaa jooga maanan soo duubin. Maasha Allah, maanta waa jimco, dadkii oo dhan waxaa moodaa inay ay wada adeeganayeen, wada jaam ayuu ahaa. Marka baaqulyadeydii habeenkii ayaan sii diyaarsaday. Maasha Allah, maadaama jimcadii aan ogaa inaan busy aan ahay, dhar aan dhaqaayo, firinjeerka iyo iisheeg baaqulidan oo kale waxa aan ku shubto habeenka maalinta kahor ayaan sii diyaarsadaa. Marka habeenkii jimcada soo galaysa ayaan iska sii dhadhaqo, iska sii nadiifiyey, si hadhow adeega markaan u keeno just aan ku rirido oo alaabtii nadiif ay ii tahay. Gasacad makaani gasac ayaanan dhihina, maxaa lahaa, baaldi maan lahaa. Baaldiyadan yaryar waxaa waaye firinjeerka ma gelinayo oo waxaan gashtaa qaanad kalo, maadaamaysan u baahnayn baraf. Baraf yacni looma baahno, laakiin organize ayay ii tahay. Basashii, baradhadii, toontii, wixii dhin yacni maadaama organize ay ii tahay, waxaa waaye very easy in aan arko, inaan qiimeeyo waxa ii yaalo, waxa iga maqan, waxa iga dhamaad, wax dhamaan doono, waxaan u baahanahay. Kolley waa aniga sidaan jeclahay, qof organize ayaan jeclahay mar walbo ii sheeg inaan noqdo oo sheygii aan arko. Dhaqaalahana.
Dhanka dhaqaalaha waxyar haddii aan idinkaaga waramo, maalintan organize aan noqday oo cuntooyinka, ii sheeg, jikada yacni organize aan ka dhigay, maasha Allah, maalintaas ayaa waxaa fahmay cuntada inay ku bixi jirtay lacag aanan macquul aanan ahayn. Marka jikadii markaan iska hagaajiyey oo wada organize aan ka dhigay oo dhalooyin iyo baaqule yacni cuntadii aan ku kala shubay, wallaahi been idima sheegaya, intaasoo lacag ayaan bilaabay in aan save gareeyo. Sababtoo abal waxaa laga yaabaa, ii sheeg, 2 litir oo saliid ii taal ayaa waxaa laga yaabaa 2 litir kale saliid inaan soo gado aan loo baahnayn. Waxaa laga yaabaa 5 kiilo bur inuu ii yaalo, 5 kiilo kale bur inaan yacni aan kusoo daro. Waxa aan soo gadayo kalaa yacni qiimo awal ma aysan ii lahayn oo ma aysan ii cabirneyn. Sidaas darteeda organize maalinta aan noqday oo sheygii aan bilaabay yacni inaan qoro maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan isticmaalnaa, dhalo walba yacni shay aan ku shubay, walaahi maasha Allah, dhanka savingka oo dhanka dhaqaalaha inaba caadi ma ahan. Wax badan oo isbedel badan ayaan ka dareemay. Halkan labadan salad kalena waxaan ku shubtaa wixii dhadhareero kala maaragtay iyo wixii bakingka qaabilsan, hadday noqoto vanillaka carfisada, haddii ay noqoto saucesaskii, waxyaabihii aan ku sameey lahay. Hadii yaanyadoo kale waa ujeediin, waa yaanyada fadhida oo pureega ah, cusbadii, ilaa afkeyga beenka dhowr, basbaaso, kajabo, ay wixii adiga dareere maaragtay iyo wixii markii bakingka aan sameynayo, fixisooyinka dhan ayaan ku shubtaa. Kuwaasna firijeer ma geliyey. Haddana dhankii firinjeerka haddii aan usoo laabano, waxaa qudaartii ayaan iska kala waxeynayaa. Maantoo kale aad iyo aad ayaan u degdegsanaa. Waxaa waaye caruurtina inaan doono ayaa layga rabaa. Sidaas darteed waxaa waayey ma aanan u helin waqti oo aan ku dhaqo qudaarta, laakiin inta badan waxaan jeclahay intaanan caagadaha aanan ku shubin inaan iska soo raacsiiyo. Laakiin maanta nasiib daro waqti ayaa aad iyo aad ii hayay, caruurtana iskuul ayaan ka doonayay. Laakiin alxamdu ashukru. Waxaan halkan waxaa barbarooniga, saladani barbarooniyada ayaan ugu talagalay. Maanta suuqa markaa tagay, maasha Allah, waxaaba arkayba barbarooniyadaas aadka u dhaadheer, weligay maanan arkin. Bal waan soo qaatay maadaama coloradaas aad iyo aad ay cajabiyeen. Cuntada kale waa kana qalaneed, hadday noqoto burooy, sokoroy, boorashkii, baasta, makaroni, kuwaan oo dhan yacni dhalooyinka waaweynka ayaan ku shubaa. Dhalooyinkani waxaa waa adiga kiilo, maya, sorry asxaabi, 2 kiilo iyo bar way deeqeysaa, 2 kiilo iyo bar way deeqeysaa. Waxaan jeclahay marka dhalo walbo waxaan u yeelaa caagadaas yar oo aan hadhow markaan isticmaalayo maaragta, dhalo walba caagadeeda ayaan ku ridaa. Waa deciliter mot ayaan isticmaalayaa. Caruurtii markaan keenay kadibna waxaa waaye dharkii ayaa bal iska tootoosanaya. Dharka caruurta ayaan ku hormarayaa maadaama ii sheeg ayaga dharkoodii mar walba loogu badan yahay. Dharkeeni kale waaweynka waxaa waaye xili dambe ayaan ka dhiganaya weekendiga gudihiisa insha Allah. Maadaamay summer ay tahay, maantana dhar la bedelayo, sidaas darteed waxaa dharka caruurta waxaan jeclahay isla maalintaasi in aan hagaajiyo dharkii hadda kululo kuleelisadii laga soo bixiyey. Hadday ii suurtagal weysana maa caleesh. Maadaama asxaabey maantanan shaqo badan aan hayay, nafsadeyda ayaan waxyar casuumayaa. Halkan ayaan soo fadhiistay anigoo soo qabaysta, caruurta iska kala seexiyey. Halkan ayaan insha Allah ku caweysanayaa. Jimcada waa maalinta keliya oo ii sheega cashir iyo buuq iyo qayladaas waxba aanan fiirin oo TV-gaas ayaan saaxiibanahanay. Marka insha Allah asxaabey, muuqaalkan intaan haddaad kusoo gaartay aad iyo aad ay umahadsan tahay. Asxaabta imaan doonto, asxaabta hadda joogto, kuwa muuqaalkan daawan doono, aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya. Jazakallah khayr ayaan idin leeyahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.